Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay bilo yar uga dhiman yihiin sanad guradiisii koowaad wakhtigii uu ku guulaystay xilka madaxweynaha, ayaa hadda wajahaya caqabado kala duwan oo haysta maamulkiisa. Dagaalada qabaa'ilada oo ka jira deegaano ka tirsan Galmudug ayaa ah tan ugu weyn ee ilaa hadda uu xal u leeyahay inuu wax ka qabto maamulka Galmudug. Deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale oo labadaba ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa in muddo ah ka jira colaado dad badani galaaftay, kuwaasi oo sababay barakac, cabsi iyo dhiilo dagaal oo xilli kasta isku bedeli karta gacanka hadal. Colaadani waxay u dhexaysaa dad ehel ah oo deegaanadaasi ku wada sugan, waxayna hadda maraysaa in ay habeen iyo maalinba is ugaarsadaan, taasi oo isbeddel ku reebtay deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa tiro dhowr jeer u tagay deegaanadaasi inay xalliyaan colaadaha ka jira halkaasi, balse ilaa hadda ma jirto wax ka soo naasacadaaday isku dayga dhinacyadaasi. Waxyaabaha loo aanaynayo in colaadani ay sii socoto ayaa, sida dadka qaar ay sheegayaan, waxaa ka mid a maamulka oo aan ka qaadan colaadani go'aamo rasmi ah oo wax ku ool ah oo arrintani ay ku maareynayaan, saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda beelaha dirirta u dhaxayso oo siyaabo dadban u baritaaraya dhinacyada ay ku kala abtirsadaan, saamaynta qabaa'ilka oo ah mid xooggan, iyo maamulka Galmudug oo aan haysan ciidamo isaga si gaara u hoostaga oo u adeegsado inuu ku fuliyo awaamiirta uu soo saaro. Dhammaan qodobadaasi waxa ay suuro geliyeen in aan xal laga gaarin colaadaha beelaha, islamarkaasina ay sii daba dheeraadaan. Sidoo kale deegaanka Holdoyaale oo ka tirsan gobolka Mudug iyana waxaa ka jira maalmihii lasoo dhaafay colaad beeleedyo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo u dhexeeya dad walaalo ah oo deegaanadaasi wada dega. Ma jirto cid ku baxday dabinta colaadaasi oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la sheegayaa in dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Geesta kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay Al-Shabaab kula dagaalamayay deegaano koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Howlgalka ciidanka dowladda ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay qalqalgeliyeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay sidoo kale isku dayeen inay soo ridaan diyaarad uu la socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka duushay garoonka diyaaradaha kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ay ka riixeen meelihii ay uga soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaanadaasi gelisay miinooyin fara badan oo hadda khatar weyn ku haya bulshada reer miyiga ee ku sugan aaggaasi iyo sidoo kale gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka ada tuulooyinka ka agdhow deegaanadaasi. Dhammaan arrimahani ayaa ah caqabado ka horgudban maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, loona baahan yahay inuu wax ka qabto. Bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug oo rajo weyn ka qabay bilowgii maamulka inay helaan amni, xasilooni iyo horumarin dhanka bulshada ah ayaa hadda u muuqda kuwo ku hongoobay filashadoodii iyo waxyaabihii ay siyaasiyiintu u sheegi jireen bulshada markii lagu jiray dhismaha maamulka. Madaxweyne Qoorqoor oo awoodda Galmudug kula wareegay bilowgii sanadkan 2020-ka doorasho uu muran hareeyey ayaa hadda la daladhacaya duruufo adag oo looga baahan yahay inuu maareeyo. Dadka siyaasadda oo doorasa ayaa sheegaya in Galmudug oo hadda sida ay ku sugan tahay ay uga dhacdo doorashada xildhibaanada heer federaal ay uga sii dari karto carada ka dhalata siyaasiyiinta iska dhex weda liiska xildhibaanada federaalka oo ay qaarkood amaal badan ag dhigteen madaxweyne Qoorqoor xilligii uu kursiga ku fadhiistay, xilli ay Villa Soomaaliya gees kasta ka fadhido madaxweyne Qoorqoor ayna ka go'an tahay inaysan dib u soo laaban xildhibaanadii 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu talada dalka gacanta ku hayay mucaaradka ku ahaa, taasi oo madaxweyne Qoorqoor uga dhigan hashi uu nin guran soo hooyey dhinacna uma fayooba. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.